Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta kusoo qaadanaa bisha ay tahay 5 bishii sagaalaad 2025. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato, maadaama baaritaanka saxaafadda aan wax ka bartay, investigation journalism, waxaan rabaa inaan cabiro ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu maagan yahay iyo waxa uu rabo. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan u sheego, Xasan Sheekh buugoo wataa oo u qoran meeshoo kasoo bilaabay waad ogtihiin. Qof iyo codaa qabanaa markuu bilaabaya masaajida uu ka hadlayay, step by step ayuu arrinta u soo marayay. Buuggaasna waxaa ugu qoran soo waddanka inuu ku qabsado oo ku noqon lahay boqortooyo oo ku joogi lahay ayaa buuggaas ugu qoran. Masaajidada markuu ka hadlayay waad aragteen, asigoo joogin 5 bilood inuu bilaabay waxa waaye qof iyo cod in la qabto. Qof iyo cod markii la qabanayana nidaam la raaco ayuu leeyahay. Asigoo kasoo bilaabay in uu kala diro guddigii doorashooyinka ee baarlamaanka la mariyey ee 7dii sano mase 10kii sano ee lasoo dhaafay wax dhisayey, labada ogaa oo baabi'iyey guddiga musuq maasuqa, waa baabi'iyey wixii oo dhan. Xasan asaa isku noqday. Marka wuxuu ogaaday qof wax ka ceshanaysa inayna jirin, qof oo dabada ka dadaa inayna jirin, wasiir shaqeeye male, agaasimo shaqeeye male, baarlamaan shaqeeye male, kulli asaa isku noqday. Baarlamaan asigaa ah, asaa wasiir ah, asigaa xildhibaan ah, asaa baarlamaan ah, asaa aqal sare ah, kulli asaa isku noqday. Kow, wuxuu ka bilaabay, wuxuu shiriyey afar maamul goboleed oo ka maqan yahay Puntland ay ka maqan tahay. Afartii maamul goboleed markuu ra'yiga soo jeediyey, maamul goboleed ka mid ah ee Jubbaland ayaa iska diiday oo ka tegey, asigoo u soo jeediyey wax sharci darro ah. Asiga xaq uma lahaa maamul goboleed inuu wax ugu daro, inuu yidhahdo hal sana ziyaada qaado, doorasho hal lamar wada gelaynaa. Meesha ma aha qofka in lagu falaada ma aha. Meesha nidaamaa jiro, dastuuraa jiro. Wixii inuu baal maray oo yidhi Axmed Madoobow adna waa kugu daray, Jubbalandna waa kugu daray, kaasna waa kugu daray oo yidhi, laakiin doorasho qabsaday magaciisa Puntland. Calina markaas ma tiisa wax badanaa ka dhineed. Calaa kulli xaal, Axmed Madoobe waa ka tegey, doorashadiisoo qabsaday. Kuwii kale oo isla soo haray asiga waxay gooyeen in dastuurkii wax laga bedelo oo laga dhigo madaxweynaha inay shacbiga soo doortaan, madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, oo dastuurkii dhammaay oo dariishta ka tuuray. Kabacdi Axmed Madoobe ayuu weerar ku qaaday, asigoo dhahayo hala soo qabto. Ciidamo fara badan oo diray, midda ka raacday iyo ceebta ka raacday ilaa laankan midii oo kale oo dabada ka wadaa Xasan. Marka waxaa u qoran jadwal, yaan lagu daalin. Jadwalka u qoran kaliya ku shaqaynaa. Hadda waxaa la sameeyey madal la yidhaahdo madasha samata bixinta. Madasha samata bixinta shan maray fadhiisteen. Shanta mar asagoo la fadhiisanayo oo jadwalkiisii oo buuga ugu qornaay ayuu maalin la u sameynayey, ayagoo asa la fadhiyo ayuu inuu baxay oo isdoos diiwaan geliyey. Asagoo ayaga la fadhiyo ayuu baxay, ayuu amaro kala bixiyey. Marka Xasan Sheikh jadwala u qoran. Marka waxaa la rabaa jadwalka u qoran in la dareemo oo la fahmo. Waxaan rabaa jadwalka u qoranaan rabaa inaan idin sheego weli oo hadda ku socdo inuu qabto. Jadwalka u qoran oo hadda raba inuu ku socdo oo bilaabo rabo waxa waaye Kow, inuu ka takhaluso Hirshabeelle. Hirshabeelle markuu ka takhaluso, wuxuu ka qabanaa doorasho dadban, nin ka soo saara oo ra'iisul oo madaxweyne ah, xildhibaan oo ka soo saaranaa meeshaas. Markuu taas suubiyo oo Cali Xoosh uu soo saaro, sidii ka dhacday oo kale Laascaanood oo kaleu rabaa inuu u suubiyo Hirshabeelle. Kadib wuxuu caga wareejinaa meesha la leeyahay Koonfur Galbeed. Shariifka, Shariif Sheekh Xasan iyo Maxamed Mursal ayaa urur samaystay. Ururkaasna xaflado loo dhigo waad aragtay intay dhammeed. Taasna ujeedadeeda waxa waaye waa tii lagu cuni lahaay Lafta Gareen. Waxaa kuu soo haray Galmudug. Galmudug asina waa loo socdaa, asina waxaa la rabaa in lagu bedelo Mahad Salaad. Ujeeddadiisa dhan ee u qoranna waxa waaye sidii loo soo doortay Firdhiye, saddexdan maamul goboleed in looga soo doorto, oo sidii Firdhiye lagu heeso, annaga Xasan Shiikhana leh, birina xildhibaano meeshaas laga soo geliyo oo doorasho dadban lagu keeno. Xildhibaanadaas markii meesha lagu keeno, xildhibaanada oo asiga rabo oo asiga soocanayo ay biri uga soo galaan afartaas maamul goboleed. Haddana maamul goboleed kale wuxuu ka dhisoyaa Gedo. Shan maamul goboleed saasoo ku haystaa. Wuxuu rabaa marka inuu kasoo naqaysto oo xildhibaan laga soo siiyo, xildhibaanadaas xisbigiisa ay ka mid noqdaan. Hadhow xataa haddii xisbiyada kale wax ay helaan, oo noqdo xisbiga xisbilxaakim, oo noqdo asiga xisbigu xooga badan, oo haddii 51 haystana cid uma baahna, haddii 51 haysanina xisbigii markaas ku xigo oo rabo inuu qaato oo rabo oo waddanka saas ku xukumo. Marka Xasan Sheikh waa nin arrintiisa ay meel u taallo. Xasan ujeeddadiisa waxaa fahmeen Siciidani iyo Axmed Islaam ayaa fahmeen. Maadaama ay fahmeen, asigana ma ogola inay cagta soo geliyaan meeshaan. Wuxuu rabaa shan maamul goboleed oo laba gacan ku rimis ah iyo saddexdan oo saddexdooda oo kala bedelay oo shantoodaba asiga u keensaday. Sida aan idin sheegnay, xildhibaanada uu xagga looga soo naqeeyo, xildhibaanada markay yimaadaan ay noqdaan xildhibaano Xasan Sheekh dooro doono, madaxweyne ka dhiga doono. Xasan Sheekhna markaas ra-iisul wasaare ninkuu rabo oo kasoo dhiga doono oo la heshiiyo, saasna uu rabo inuu waddanka ku lahaado. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego in lagu kahdoomin. Hadda marka waxaan rabaa oo kale inaan halkaa maanta fariin ugu diro Cali Guudlaawe Xuseen. Horta Cali Guudlaabow, waxaan kugu xagxagano oo war kugu niraahdo waa hal mid. Horta anaga meesha kuma keensanin, ragnimadaadaa ku timid. Ragnimadii aad ku timid laakiin kaama soo muuqanin, kaamana soo muuqato. Laakiin waxaan ku leenahay magacaad haysatid aan kula leenahay. Anaga ma rabno kasra sharaf inuu nagu dhaco, annagoo ah beesha Harti Abgaal ee waddankan dhiiggooda iyo dhacaankooda uu ku baxay oo u soo dhimatay. Ma rabno nin walaalkeena inaa anagana lagu bakti dileeyo. Hadda intay kula taallaa maanta, intay kula taallaa Caliyow? Maanta waxaa koontar kugu ah dadka adig ka dhalatay. Maxaa keenay? Dhagoolnimadaa keentay. Dadka markay ay dadka ka hadlaan, qofku neceb ma leh, laakiin waxaa kaa soo muuqanaya ayaa laga hadlaya. Adig waa inay dareen ku galaa, aad raadisaa bal waxa aad qaladka lagaa sheegayo sidaa ku sixleed inaad keentid. Laakiin ma dhicin. Xasan maalintuu ku doontay waxay ahayd maalintaad Aadan Yabaal joogtay oo garabkaada asagoo garabkiisa taagan tahay aad oo kugu xukumay inaad Cali Isbaara tahay, aad hadal ka dhihi weyse. Ilaa iyo haddana aad hadal ka dhihin. Heer waxaa la gaaray aeroboorkaada inaa ciidamo 300 la keeno. Ninka Taliya guutada ka ahay saddexaad, nin qabiil meesha ku jooga ma ahayn, nin Daarunicma iyo meelo badan kasoo dagaalamay, masaajid Cali Guduud ninka qabtay, Daarunicma qabtay oo ahay. Saraakiil tiro badan oo beeshaada kasoo jeeda ayaa ku la'atay. Xasan nin Shabaab rabo uma eka, nin raba inuu beeshaan Harti Abgaal la leeyahay maf ka dhiga rabo waaye. Waana caddaystay, waana caddahay. Hadeerna wuxuu rabaa beesha Harti Abgaal inuu isku dilo. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa ninka la leeyahay Saney Cabdulla Gaab. Saney Cabdulla Gaabow, dadkaad walaalaha tihiin, marka maalintii ooda lagu geliyey ragga kuu soo dagaalamay oo meesha aan kugu kaaga tegin waxay ahaayeen beesha hadda maanta afka in lagu geli la rabo. Odawaa, waxaan kuu sheegaa, shalay sharafaa lahayd, magacaa lahayd. Ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ku sharfay, nin uu kaa dhigay, nin la wada jecel yahaad ahayd. Hadda yaa lagu adeegsanin walaalkaa, yaa lagu adeegsan. Xasan, waxaan idin sheegaa, qof uu rabo haba yaraatee ma jirto, walaal uu rabo ma jirto. Maxacadde oo la dhashay ayuu jidka uga tegey. Waxaan ku leeyahay Caliyow, hal waxaa lagaaga fadhiyaa, halka waxoo lagaaga fadhiya waxay tahay inaad tidhaahdid doorasho iyo qof iyo codda lama aadi karo, annaga waxaan aadaynaa doorasho dadban. Intaasaa lagaaga fadhiyaa. Guushii aad gaari lahayd waa gaarti. Xasan ninkuu ka xoog badan yahay, ciduu isku halaynaya asaa yaqaano, ciduu weerar ku qaadi kara asaa yaqaano. Annaga meeshaan dhiig badanaa naga galay, naf badanaa naga gashay. Xasanow, waxaad haysid keen, haati burhaanak. Waxaan ku leeyahay dadka wada dhashay ha isku dilin. Adiga hadda lagu arag lagu baray Daarood dhexdoodii ka shaqaynaysaa, dhibaata ku dhexaysaa. Hadda afar maamul oo Daaroodaa biri soo saartay, waa sidii xabis markii la gelaayo waa fududii aan la galo, laakiin sida laga soo baxo waa dhib badan tahay. Waxaad ogaataa afar maamul aad samaysay ee Daarood leeyihiin aad samaysay, birito meeshaad ka aadaysa adigaa taqaanid. Caliyo, waxaa noo ballan ah Xasan ood u sheegtid in doorasho dadban la aadayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.